Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaaya tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Cismaan Ibraahim oo weheliye wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaaya tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere oo ka duulaya horumarinta iftiinka waxbarashada ubadka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka jahliga oo soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa xeriga ka jaray dhismayaal dayactir ah iyo qalabeyn lagu sameeyey dhowr iskuul oo ku yaala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo waxyeelo ay ka soo gaartay qaraxyadii argagixisay ee horraantii sanadkani ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane, xildhibaan Aadan Cabdulle Cawaale oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabelle, guddoonka waxbarashada gobolka Cabdifataax Dhaqane Cumar iyo qaar ka mid ah nabadoonnada iyo cuqaasha degmada Maxaas ayaa ugu horreyn kelmada soo dhoweyn ah ka jeediyey munaasabadda xerag jarka iskuulaadka degmada Maxaas.
Degmada Maxaas iyo deegaamadooda haddaan ka hadlo, 42 tuulo hadda degmada Maxaas dhammaan horta waa xur. Haddaan warbixin guud kaa siiyo, war maaho dadkan dadkii isxureeyo gacmahooda isku xoreeyo waayin, dadkii loo kaalmeeyo waayin, dadkii mudnaanta lahay waayin. Tuulooyinkaas marka hal tuulo gooba la yidhaha bisa iskuul kale, inta kaleeto haba yaraata wax waxbarashaa ma leh, mid bareefadana male, mid dowladeedna ma leh.
Degma dowladdii hore Soomaaliyeedna aan wax kala harin, midda haddana dadka usoo horreeya soo gaaraa tihiin, hadda adinku waad u horreysaan. Marka socodkiina iyo imaashadiina iyo cagihiina iyo wejigiinaba kuwa maarata ku baraara Allah naga dhigo, oo raadkooda kuwa mahadiya annaga naga dhigo, adinkana kuwa ammaanteeda qaata Allah idinka dhigo.
Waxaan codsanaynaa, anoo ku hadlayo afka waxbarashada gobolka Hiiraan, waxaan ka codsanaynaa macallimiinta 3000 hadda la qaadan doono soo socoto, percentagekii markii nala siiyey in naloo ka kordhiyo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaaya tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada, hidaaya tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada, hidaaya tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay horumarinta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Hirshabelle iyo guud ahaan Soomaaliya.
Bishaan gudaheeda ilaa 800 kilomitir oo Hirshabelle aan soo maray, taasina dardaarankii madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Dabageed oo ahayd meelaha la xoreeyey in si deg dega loo gaarsiiyo. Dowladda federaalkuna sidaad la socotaan awood waxay saartay dhinac military iyo dhinac waxbarashaba inay wax ka qabato, ama caafimaad ha noqoto ama amniga ha noqoto. Mashaariicda halkan la keeno waad ogtihiin, saldhig, degmo, wax walba ay u baahneen degmadan waa la daba taagan yahay oo heer federaala.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaaya tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya Axmed Cismaan Ibraahim ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada, hidaaya tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go'an tahay horumarinta iftiinka waxbarashada ubadka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka jahliga, ballan qaadayna in baahiyaha waxbarasho ay soo gudbiyeen bulshada ku nool degmada Maxaas ay wax ka qaban doonaan ka wasaarad ahaan.
Baahiyo dhan dowladda ah ka tabanayseen way wada xambaari kartaa wasaaradda waxbarashada iyadoo wakiil ka ah xukuumadda dan qaran. Ilaahay idamkiis Maxaas waxay ku mutaysatay in aan maanta u nimaano iskuulladaas aan ka xarig jarno inay heeryadii qowleysatadii nabaddiidka iska xoreeyeen, ay tusaale u noqoto degmooyin kale ee walaalahood ah hadduu Rabbi idmo.
Wasaaradda waxbarashada, hidaaya tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada, hidaaya tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay dadaal xooggan ugu jirtaa horumarinta waxbarashada, iftiinka aqoonta iyo la dagaalanka jahliga. Khaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Maxaas, gobolka Hiiraan.